Ugu yaraan laba ruux ayaa geeriyootay, shan kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay waddada weyn ee xiriirisa Gaarisa iyo Dhadhaab, kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca raaxada ah oo dad rayd ah waday iyo mid ka mid ah basaska ka dhex shaqeeya Nairobi iyo Dhadhaab. Dad goobjoogayaal ah ayaa KNN u sheegay in labada ruux ee geeriyooday ay kala yihiin gabar iyo hooyadeed, sidoo kalena dad badan oo dhaawacmay oo gaarigii yar saarnaa loola cararay cisbitaal ku yaala xerada Ifo. Sidoo kale waxaan wax khasaaraha soo gaarin dadkii saarnaa gaarigii baska ahaa oo kusii jeeday magaalada Nairobi. Laamaha ammaanka ayaa baaritaan ku wada shilkan iyo sida uu u dhacay, iyadoona loo malaynayo in gaariga yar uu waddada si qaldan uga soo baxay, taasna ay keentay in shil uu dhaco. Darawalkii waday gaariga yar ee dadku ay ku dhammaadeen ayaa isaga oo dhaawac qaba waxaa laga soo xigtay inuu sheegay inuu aada u naxay kadib markii uu ogaaday in gaariga baska aada uu ugu dhowaaday, sidaasna uu uga booday gaariga, taas oo keentay in shilka saameyn xooggan uu yeesho. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.